Kusoo dhawaada TV-ga Hiiraan. Wararka ugu waaweyn ee aan idin hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 62aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo khudbad isagana ka jeediyey munaasabadaasi. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan guddiga doorashooyinka heer federaal oo war rasmi ah kasoo saaray waqtiga dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ku baaqday wadahadal lagu dhameynayo khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna, iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xarunta wasaaradda gaashaandhigga uga qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 62aad ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo qoysaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadan oo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayaan cududooda iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu khudbad uu ka jeediyey munaasabadaasi, waxa uuna khudbadiisa uu uga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan tayada ciidanka iyo dib u dhiskooda, waxaana uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waqti badan lasoo dhisayey. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaaladii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bixisay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, joogteynta xuquuqdiisa iyo weliba soo celinta haybadii uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu lahaa, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dhammaan laga wada qayb qaato dadaalada dib loogu dhisayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo xureynta dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaqiijinta amniga dalka, difaacidda xuduudaha dalka iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee amniga lagu sugayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kale ee dalka, gaar ahaan xagga amniga. Munaasabadan oo ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cali Maxamed Geedi, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyayaasha ciidanka xoogga dalka, booliska, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaankii hore iyo kuwa hadda soo baxay ayaa sidoo kale munaasabadda goobjoog ka ahaa. Dhinaca kale, haddii aynu munaasabadaasi aynu kusii soconno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kamid ahaa madaxdii ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maanta khudbadda ka jeediyey munaasabadda aasaaska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta ku beegneyd. Taliya Odowaa ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waqti badan lasoo dhisayey, isagoo u mahad celiyey madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in haatan ciidamadu ay ku sameynayaan dib u dhis ballaaran, ayna jiraan dowlado gacan weyn ka geystay dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona u mahad celiyey dowladahaasi ka qayb qaadanaya dhismaha ciidanka dalka Soomaaliya. Gabagabadii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha amni ee dalka iyo howlgallada kala duwan oo ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo ka dhan ah la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana uu sheegay in howlgalladaasi lasii laba jibaari doono. Maanta oo kale 12-kii Abriil ayaa ah maalinta si weyn loo xuso dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii kala duwanaa soo maray marxalado kala duwan, waxaana hadda la aaminsan yahay in waqtigii ugu fiicnayd ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo qadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kala hadlay Arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, abaaraha iyo doorashooyinka. Antonio Guterres waxa uu sheegay inuu taageersan yahay ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, uuna rajeynayo inay Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu tallaabi doonto ama ula wareegi doonto damaanada amnigeeda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka wada hadlay hanaanka doorashada Soomaaliya, waxaana laisla soo qaaday in si deg deg ah loo soo gabagabeeyo doorashooyinka aqalka hoose iyo arrimaha taagan lagu xaliyo wadahadal. Wadahadalada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo aaday xilli doorashada Soomaaliya ay ka bixi laadahay khilaaf joogto ah oo salka ku haya arrimaha ku saabsan kuraas aada dood ay uga taagan tahay, gaar ahaan afarta kursi ee guddiga doorashooyinka uu hakiyey iyo doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa maanta waxa uu shaaciyey in dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee qaatay shahaadada xubinnimada baarlamaanka inay qabsoomi doonto 14-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah ee fooda nagu soo haysa. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu sheegay in la ogeysiinayo dhammaan xildhibaanada shahaadada qaatay in maalinta Khamiista ah ee soo socota inay yimaadaan teendhada Afisyooni si loo dhaariyo. Guddiga ayaa ugu baaqay xildhibaanada kale ee labada aqal ee baarlamaanka ee aan weli qaadan shahaadada iyo kaararka aqoonsiga xildhibaanada inay qaataan ka hor 14-ka bishan oo ah maalinta loo asteeyey in ay dhaarta ay dhici doonto. Shaacinta munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuwa shahaadada qaatay ayaa waxaa la sheegayaa in ay noqotay mid dooda fara badan hareeyay, maadaama xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda aanay qeyb ka ahayn kuwa qaatay shahaadada ama doonaya inay ka qayb galaan, maadaama madaxweynahooda uu tirsanayo in maamulka Koonfur Galbeed laga reebay kuraas si sharci ah loo soo doortay, inkastoo guddiga uu ku doodayo in habraaci loo maray kuraastaasi aanay sax ahayn. Waxaa xusid mudan in weli arrintaasi Koonfur Galbeed ay taagan tahay, siyaasiyiintana ay soo badanayaan ee sheegaya in aan la dhaarin karin doorasho guddoona la aadi doonin iyadoo aan la xalin xildhibaanada ama tabashada maamulka Koonfur Galbeed uu ka qabo arrimaha doorashada, maadaama madaxweynahooduna dhowaan uu xiriirkii xagga doorashooyinka uu u jaray ra-iisul wasaaraha mas-uulka ka ah doorashooyinka iyo xilliga kala guurka. Guud ahaan warkii halkaas aynoo joogo, nabadgelyo.